Waxaa nabigu sheegay sala allahu calayhi waaalihi wasalam: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Ku kasta oo soo dariya oo ku soo dara diinka islaamka arrin aan ka mid ahayn, waa lagu celinayaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, laga aqbali maayo. Hablo iyo inamo waxa weeye markaa dabada meermeerinaya oo waxa weeye markaa jaasaya oo sidaa isu ruxaya ayaa meel walba waxa weeyaan dhooban oo isugu imanaya. War waxaasaynu khayr ku helaynaa iyo wanaag in xoolihii Ilaahay uu yidhi ha la ilaaliyo la dayacayo oo lagu loofarayo, la saydhsaydhinayo. Waxaa in xoolo lagu bixiyo Ilaahay ma bannaynin, xaaraam weeye qofka xoolihiisa ku bixiya. Dowladdana xaaraan bay ka tahay wax sharcigu uu banneeyey mooyaane wax kale inay xoolaha dadweynuhu ay leeyihiin ay ku bixiyaan, xaaraan bay ka tahay. Khayrka iyo wanaagga waddankeenna u soo kordhaa waa wax innaga inoo wada yaallo oo markaa dee aynu wada leenahay weeye. Wixii xuma iyo dhibaato gaadhsiinaya inaynu ka wada dhiidhinaanaa waa waxayna saaran wey. Kelimaadka khudbadaheenna waxaynu ku soo qaadan doonnaa laba arrin. Arrinka koowaad waa ururinta islaamku uu ururiyey ciidaha iyo dabaaldegyada oo lagu ururiyey laba maalmood oo sanadka gudihiisa dhexdhacaya. Maalinta koobaadi waa ciidulfitri, waa ciidda bisha Ramadaan marka aynu soonno ka dambaysa weeyaan, waana bisha Shawaal maalinta ugu horeysa. Ciidda labaad waa ciidda hadda aynu sugayno oo dhowaanun insha allahu waxayna noolaada ay gaadhi doonaan bisha bilanaysa ee Dilxijo la yidhaahdo, oo wax kooban un ay inaga xigaan, maalin ama labo ay inaga xigto, ayaa iyaduna marka ay 10 marayso ay inoo soo gelaysaa. Ciidda labaadina waa ciidda la yidhaahdo Ciidul Adxa. Walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina ayaa uu yimi. Waxa uu sheegay Anas radia allahu canhu in nabigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina uu yimi iyaga oo laba maalmood ay ciyaaraan gudahooda ay leeyihiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu su'aalay: maxay ahaayeen labadaa maalmoodi? Waxaa loogu jawaabay: waxaanu ahaan jirnay xilligii jaahiliga labadaa maalmood kuwa ciyaara ayaanu ahayn dhexdooda oo farxa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi: Ilaahay waxa uu idinku bedelay, qad abdalakum allaahu bihimaa khayran minhuma, laba maalmood oo iyaga dhaama oo ka khayr badan ayaa Ilaahay uu idinku bedelay, yowma alfitri wa yowma aladxaa. Labada ciidood baa nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa uu sheegay. Walaalayaal, kuma sugna ciido kale oo sanadka gudihiisa soo noqnoqonaya oo aan labada ahayni islaamka gudihiisa kuma sugna. Marka ay sidaa tahay, waxaa nabigu sheegay sala allahu calayhi waaalihi wasalam: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Ku kasta oo soo dariya oo ku soo dara diinka islaamka arrin aan ka mid ahayn, waa lagu celinayaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, laga aqbali maayo. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Isna waxa weeyaan waxa uu sheegayaa shaqooyinka la qabanayo in looga maydhax diiro islaamka, oo haddaan islaamka looga maydhax diirin oo islaamka aan la waafajinin inaan la aqbalaynin oo waxa weeyaan cidda la timaada lagu celinayo. Walaalayaal, dabaaldegga aynu samayno 18-ka bisha hadda aynu ku jirnay, bisha May la yidhaahdo, oo aynu leenahay waxa aynu caddaynaynaa oo aynu weynaynaynaa maalintii aynu la soo noqonnay xornimadeennii oo aynu kala soo noqonnay waxa weeyaan walaalaheen aynu kala soo noqonnay. Mafaasid iyo dhibaatooyin aada iyo aada u badan ayaa dhex dhaca oo ay tahay inaynu ka digtoonaanno oo aynu iska ilaalinno.
Marka koowaad, in la jideeyo maalin noocaas ahi sharciga Ilaahay wax ku bannaan maaha. Labada ciidood ee sanadka dhex dhacaya waa labada aynu soo sheegnay wey. In faraha laga qaado oo waxa weeye markaa laga takhalluso oo la iska daayo ayaa aada iyo aada inoola gudboon. Waxaynu wanaag ah oo inoogu soo kordhayo oo aynu kororhsanaynaana ma jirto. Wixii mukhaalafada iyo sharciga Ilaahay waxa weeye markaa lagu khilaafayo, dee khayr lagu heli maayo, khayr lagu heli maayo. Iyadoo ay sidaa tahay ba haddana dhibaatooyin fara badan ay dhex dhacaan. Dhibaatooyinka dhex dhaca waxaa ka mid ah raggii iyo dumarkii gayaanka isu ahaa in meel la ysugu keenayo oo waxa weeye markaa la jamcinayo oo meel la ysugu soo ururinayo oo halkaa laga yaabo inay saacadad waxa weeye markaa fara badan oo habeenkii ah iyo maalintii ahba ay joogaan, bal ay isku dhaxaan. Dhalinyaro isku dhaxaya oo waxa weeye markaa gayaan isu ah oo mid walba Ilaahay uu ku abuuray shahwadii uu ku abuuray oo meel la isugu xareeyey, maxaa laga filaya? Bal sheega dee, ma khayr baa laga filaya? Waxaa laga filayaa waa maxay? So inuu waxa weeye markaa halkaa ay xumaani ka timaado oo waxa weeyaan carruur aan sharciga Ilaahay aan ku dhalanin ay halkaa ka soo baxda, soo maaha? Taasaa waxa weeye markaa ka imanaysa. Mafaasidda iyo dhibaatooyinka ku jira waxaa ka mid ah heesihii Ilaahay uu xaaraantinimeeyey, rasuulku uu xaaraantinimeeyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam, muslimiintu ay isku waafaqsanaayeen inay xaaraam tahay ayaa oodan laga qaaday, oo meel kastaad istaagto oo arrimahaa laga wado dhegahaaga adigoo u cabsanayaad ka soo noqonaysa. Waxaa meeshaa muusig iyo waxa weeye markaa hadal Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cadhaysiinaya mar walba waxa weeye markaa lagu daarayo oo lagu hayo. Hablo iyo inamo waxa weeye markaa dabada meermeerinaya oo waxa weeye markaa jaasaya oo sidaa isu ruxaya ayaa meel walba waxa weeyaan dhooban oo isugu imanaya. War waxaasaynu khayr ku helaynaa iyo wanaag? Wallaahi khayr iyo wanaag ku heli mayno, wallaahi inaynaan ku helayn. Ilaahay aynu noqonno oo ka toobad keenno xumaanta aynu samaynayno. Mar kastoo sharciga Ilaahay aynu baalmarno oo aynu ku dhacno waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cadhogelinaya oo ka cadhaysiinaya aynu ku dhacno, khayrka aynu filaynay waa inaga sii fogaanaya, khayrkii aynu filaynay waa inaga fogaanaya. Waxaa ku jira waxyaabaha mafaasidda ay ku jira waxaa ka mid ah in xoolihii Ilaahay uu yidhi ha la ilaaliyo la dayacayo oo lagu loofarayo, la saydhsaydhinayo. Waxaa in xoolo lagu bixiyo Ilaahay ma bannaynin, xaaraam weeye qofka xoolihiisa ku bixiya. Dowladdana xaaraan bay ka tahay wax sharcigu u banneeyey mooyaane wax kale inay xoolaha dadweynuhu ay leeyihiin ay ku bixiyaan, xaaraan bay ka tahay. Ilaahay waa weydiin doonaa oo waa lagula xisaabtami doonaa, maalin aanay waxa weeyaan jawaab u heli doonin baa lagula xisaabtami doonaa. Xuquuqii Ilaahay oo la dayacaya ayaa ku jira. Dadka halkaa la isugu xaraynaya masalaad bay isugu yimaadeen, waxaa ku dhex jira ma khayr iyo wanaag bay wadaan? Waxa aynu mas-uulka ka nahay ee aynu gacanta waxa weeyaan qaban karayno aynu gacanta ka qabsanno. Wallahi haddii kale waxaynaan mahadin baa halkaa inagaga iman doona iyo bilaah. Ilaahay aynu ka cabsanno oo dumarkeenna iyo waxmagaratadeenna iyo ubadkeenna yaryar ee la duubsanaya aynu gacmaha ka qabsanno, xoolaheennana aynu ilaashanno oo iyaynaan ku bixin. Ma aha waxa weeyaan marka arrimaha la soo qaado in qofka arrimaha ka hadlaya waddanka uu necab yahay maaha. Waddanka iyadoo la jecel yahay baa wixii wax yeelaya dee in laga hadlo oo laga ilaaliyo oo dadka loo sheego lagu baraarujiye ay tahay. Khayrka iyo wanaagga waddankeenna u soo kordhaa waa wax innaga inoo wada yaallo oo markaa Dee aynu wada leenahay weeye. Wixii xuma iyo dhibaato gaadhsiinaya inaynu ka wada dhiidhinaanaa waa waxayna saaran weeye. Aquulu maa tasmacuun. Alxamdu lilah, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله سبحانه وتعالى. فعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام. قالوا: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. أخرجه البخاري. Walaalayaal, waxayna soo hadhaysay sanadkan aynu ku jirno maalmihiisii kuwii ugu fadliga iyo ayaanka iyo khayrka badnaa baynu soo qaabilay. Bisha inoo bilan doonta ee Dilxijo la yidhaahdo, innaguna aynu naqaano Bilcarafo aynu naqaano, bishaa wax yar baa inaga xiga. Maanta waa 28, berri iyo waxa weeyaan saa dambe oo aan la hubin, inahaasaa inaga xiga. Wixii intaa ka dambeeyana waa inoo bilan doontaa insha Allahu tacaala. Bishaa 10-ka maalmood ee ugu horeeya waa 10-ka maalmood ee dunida ugu fadliga badan sanadka oo dhan. Wuxuu sheegay Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalmo camal wanaagsan la qabto oo maalmaha Ilaahay uu ka jecel yahay inaanay jirin. Nabiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam jihaadka, xataa camalka wanaagsan ee maalmaha la qabanaya, jihaadka Ilaahay daraaddii loo diriraayo oo loo dagaalamayo oo nafuhu ay ku baxayaan, kaasina kama fadli badna miya, oo yacni maalmo kale la qabanayo? Wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: xataa jihaadku kama fadli badna, xataa jihaadku kama fadli badna, mooyaane nin naftiisii la baxay, xoolihiisiina la baxay, oo wuxuu kala soo noqday jihaadka aanay jirin, naftiisiina ay ku baxdo, waa ku geeriyooday, xoole iyo hanti wuxuu lahaana waa ku dhammaadeen. Ninkaa mooyaane inta kale camal la qabto oo maalmaha waxa weeyaan ka fadli badani ma jiro. Markay walaalayaal sidaa tahay, fursad weyn baynu haysannaa. Fursaddaa weyn aynu haysanno, Ilaahay haynoo suuro geliyey, aynu ka faa'iidaysanno oo aynu iska ilaalinno inaynu ku dhex dhacno maalmaha xumaan, inaynu ku dhex dhacno. Bishani waxay ka mid tahay bilihii xurmada lahaa bay ka mid tahay. Ilaahay intuu gaar u sheegay buu yidhi: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, dadow nafihiinna ha ku dhex dulmiina, dulmiga iska ilaaliya. Macaasida iyo xumaanta lala imanayaa waxay ka mid tahay dulmigii waxa weeyaan nafaheenna aynu dulmiyeynay ka mid tahay. Waxa weeyaan 18-kii bisha Mayna maalmaha xurmada leh ayaa ay ku soo aadan tahay. Ha laga digtoonaado oo ha layska ilaaliyo in xumaan waxa weeye markaa lala yimaado, ha layska ilaaliyo. Waxyaabaha dhex dhaca maalmaha waxaa ka mid ah calankeenna oo uu ku yaallo tawxiidkii in meel walba waxa weeye markaa lala maro, oo meelihii lagu jaasayey, meelihii waxa weeye markaa xumaanta laga waday, meel walba uu suran yaho. Kelmaddaasi xataa aynu xurmayn weynay. Kelmad la arkana waa kelmaddii ugu qiimaha iyo qaayaha badnay. Qofka gaalka ah ee soo islaamaya haddaanu iyada ku dhawaaqin, wallaahi inaanu islaamka soo gelay. Waa kelmad intaa leeg. Ilaahay qiimaha uu siiyey inaynu waxa weeyaan u yeello weeye. Ilaahay waxa uu sheegay subxaanahu wa tacaala shacaa'irta Ilaahay in la weyneeyaa inay ka mid tahay waxa weeye markaa taqwada Ilaahay inay ka mid tahay iyo cabsida Ilaahay laga cabsanayo subxaanahu wa tacaala. Markaa walaalayaal, aynu iska ilaalinno maalmaha inaynu nafaheenna dulmino, aynu iska ilaalino. Qodobka kale aan idinku baraarujinaya wuxuu yahay camalada wanaagsan innagoo oo aan kala xulanaynin aynu ku dadaalno oo aynu la nimaadno inaynu wada samayno wixii aynu ka awoodi karayno.
Sagaalka maalmoodba qofkii soomaya waa u bannaan tahay. Waa soomku waa fadli badan yahay. 9 maalmood waxaynu leenahay, dee maalinta 10aad waa ciidiyo lama soomo. Marka sagaalka ka horreeyba qofku hadduu soomo waa u bannaan tahay inuu soomo, waa u bannaan tahay. Sida oo kale walaalayaal, sadaqada iyo wanaagyada kale in la sameeyo oo aada loogu dadaalo iyana waa tahay. Inahaasaan ku ururinayaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa wixii dhib inala maagan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dalkeenna uu ka ilaaliyo iyo dadkeennaba iyo diinkeennaba. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa inuu inoo naxariisto, cirka madar khayr qaba Ilaahay uu inaga siiyo, dhulkana baad iyo waxa weeye markaa wixii looga bartay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inooga soo saaro ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Cudurka iyo waxa weeye markaa dhibaatooyinka dhexdeenna markaa ku dhex jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga saaro, oo Ilaahay waxa weeye markaa ha inaga qaado, caafimaad Ilaahay ha inoogu bedelo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa in markaa uu ina barwaaqeeyo oo uu inoo badhaadheeyo ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Beledkeenna beled aamina inuu ka dhigo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu inoo naxariisto, meytideennii u naxariisto, dunuubteennana Ilaahay uu dhaafo ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibrahim innaka.